Soo dhawaada washana qiimaha badan. Qodobada maqli doonta waxaa kamid ah gantaalihii ugu dambeeyey oo sida roobka loogu rusheeyey Israa'iil iyo qodobo kale aad maqli doontaane. Horta aan ku noqdo dabashana qiimaha badan, hadalhaynta ugu badani waxaa weeye ee adduunka oo dhan uu hadal hayo, maxaa ka dhaba, maxaase ka runa hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka oo aada loogu wareeray, taasoo gebi ahaanba keentay yuu la hadlay madaxweyne Donald Trump, yuusan la hadlin madaxweyne Donald Trump? Ma runbaa inuu la hadlay madax Iiraana? Ma runbaa asaga inay la soo hadleen? Yuu cilaaqaad iyo xidhiir kale leh? Ilaa ayaa hadda arrintaasi wax dooc iyo dareen ah oo caddeeya ma jirto. Warbaahinta Maraykanka oo dhan ayaana isku raacday in gebi ahaanba aysan jirin xaqiiq ku saabsan in madaxweyne Donald Trump markaasi ay xaqiiqatan baa layidhi ay sameeyaan wax run ah iyo wax war ah oo arrintaasi ku saabsan. Mana jirto ayaa layidhi wax caddeynaya arrintaasi. TV-ga CNN ayaa warbixino u ururiyey ku sheegay in madaxweyne Donald Trump uu la dab oola noqday in uu weeraro dhowra uu qaaday, laakiinse ay jiraan 15 qodob ama points oo la sheegay in laga wada hadlayo, kuwaasoo ay sheegayo TV-gu in dhinaca kale ee dowladda Iiraan ilaa iyo hadeerto ay beeninayso. Qodobadan ayaa waxay u muuqdaan ayaa layidhi kuwo ilaa hadeerto la xigtay oo dhinaca markaasi dhexdhexaadiyaasha loo gudbiyey dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraanna. Cidda gudbisay sida runta ah waxaa la sheegay inaan la ka sayray, laakiinse TV-ga CNN ayaa wuxuu aaminsan yahay in ay qodobadan qaarkood ay yihiin kuwo markiiba Iiraan ay diiday oo kadib markii ay ka timid dhinacyada wadahadalka wada amase dhinaca Maraykanka ha noqoto ay yidhahdeen. Qodobadan inkastoosan wargeysku uusan gebi ahaanba soo wada qorin oo uusan soo wada daabicin, haddana waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo xudun u noqon kara wadahadal kasta oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana la sheegay in dhowr iyo tobanka qodob ay yihiin kuwo albaabka u furi kara qaar ka mid a ayaa la wadahadalada. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba diidan ayadu in ay gasho wadahadallo ku aadan ayaa la yidhi shuruud ama wadahadallo shuruud leh in ay gebi ahaanba inay qaadato, waxayna ku celcelinaysaa aysan ogolaa doonin wax wadahadalaa oo shuruud ah, in yarnaba ha noqotee. Laakiin markii dambe wargeyska iyo TV-ga CNN ayaa waxay yidhahdeen in Kaitlan Collins oo ka tirsan TV-ga CNN ay khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Mareykanka, waxayna weydiisay 15-ka qodob in ay jirto. Kadibna wuxuu noo sheegay bay tiri 15-ka qodob way jirtaa, Iiraan iyo annaguna waa isku adeecnay ama waa isku afgaran. Waxay doonayaan in gebi ahaanba ay waxaan doonayaa gebi ahaanba inaan hadhowto idiin sheego ayuu yihi qodobada, maxaa yeelay ayuu yihi weli arrimihii ma dhammaanin, dagaalkina weli ma dhammaanin, laakiinse dagaalkii inuu dhammaado ayay u badan yihiin ayuu yidhi. 15-ka qodobna waxay noqon doonaan ayuu yihi kuwo aan hadhowto anigu aan idila soo wadaago ayuu yihi dad warbaahinta tihiin. Hase yeeshee dhinaca Iiraan ma jirto wax muujinaya qadiyadaasi inay runtahay kale. Trump ayaa wuxuu leeyahay Steve Witkoff oo ahaa ergeygii dhinaca nabadda ee laga faramaroojiyey arrimaha nabadda iyo Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay uu ku kalsoon yahay, labadaa ayaan arrinta aan u ballan qaaday in ay wadaan, ayagana iigu maqan ayuu halkaa ka taagay. Halkaas marka ay arrintaasi batorinayso, halkaan ay maraso oo Trump halkaa uu taagan yahay, dhammaan madaxda wadanka Iiraan waxa ay ku celcelinayaan oo ay sheegayaan si buuxdana u caddeynayaan in aysan run ahayn in wax wada hadalaa oo u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka ay dhaceen, laakiin waxaysan meesha ka saarin inay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo yidhahdeen wadamada walaalada iyo saaxiibada ah oo ay ka wadaan wadamada caalam islaami oo Bakistan iyo Turkigu ugu tunwe yihiin iyo Masaaridu in ay wadaan ayay yidhahdeen dadaalo aada u xoogan oo dhinaca markaasi dhexdhexaadinta. Taa waxaa ka sii daran haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa in gantaalo wata bambooyinka cluster bombka ah saacadii ugu dambeeyay dabada loo qabtay. Israa'iil ayaa sheegtay in Iiraan ay isticmaalayso hubka khatarta ah, gantaalaha gaar ahaan ay la socdaan walxaha loo yaqaano bambooyinka firdhada ama kuwa firdha ee la yidhahdo cluster bomb. Cluster bombku waa bambooyin marka ay dhacaan markaasi sii kala firdha oo muddo meel ku duulo, sidaa daraaddeedna muddo dheer ay qaataan in ay qarxaan, muddo dheerna sii laba qarxa. Waxayna sheegtay in gantaaluhu ay ahaayeen kuwo maanta oo dhan la dhacayay, maandooyinka ay la socdaanna ay halistooda wataan, khatar aada xoogan ay wataan. Catawga ugu dambeeya ka yimid Israa'iil waxaa kaloo ka mid ahaa in gantaalaha qaarkood ay u muuqdeen kuwo sii qadhaadhaanaya oo xataa sii xumaanaya, xataa aan in yarna muujinaynin ayaa layidhi in ay Iiraan ay ka fakarayso badqabka shacabka iyo dadka rayidka ah, sida ay Israa'iiliyiintu ay sheegayaan. Warbaahinta dalka Maraykanka ayay Israa'iil ay kor iyo hoos ugu sheegaysaa in dunida oo dhan loo sheego inay Iiraan isticmaalayso awood xad dhaaf ah.
Taasoo macnaheedu ay tahay, ayaa layidhi, in ay sii adkaanayso qadiyadda dagaalkuna uu u muuqdo mid marba ka dambaysa sabada lasii gelaya, ayaa layidhi, meelo waaweyn. Haddaba dabashana qiimaha badan ee catowgaasi Israa'iil ka imaanaya ee shacab baa lalaynaya iyo dumar iyo carruur baa lalaynaya, waa ogtihiin, waa hadal wadkii galay. Aabba iyo hooyana waxaa u ah in dad iyo caruur iyo markaas ubad yarar la laayo Israa'iil iyo Netanyahu, waad ogtihiin. Dagaalkanna wuxuu noqday dagaal la yaabkiisa wata. Haddaba Iiraan gantaalaheeda maalin walba labada hadal ee kala duwan laga soo saarayo, maalina laga cabanayo laleeyahay waxba yeelay geysteen, waxanbay dadka bay xasuuqayaan, saasay yeelayaan, maalina laleeyahay waa kan oo gebi ahaanba waa dhammaadeen oo waa gabaabsi. Arrinta noocaas oo kale waxa weeye in lagu ciyaarayo cuquusha dadka muwaadiniinta ah ee wadamadooda dagaalka la geliyey. Taas way caddaatay. Laakiinse waa maxay cluster bomb? Cluster bombku waxa weeye waa maadooyin. Cluster bombku iyadu maaha gantaal, laakiin waa waxyaalaha gantaalku xambaarsan yahay, baaruudda gantaalka waaye si kale marka loo dhigo. Sidaa la ajligeedna dowladuhu waxay awood u leeyihiin gantaal kastay tuurayaan walxaha uu xambaarsan yahay nooca ay tahay inay iyagu doortaan. Qaar baa kiimika noqon kara, qaar baa dee iska rasaas iyo baaruud iyo miinooyin isku xirxiran noqon kara, qaar baa walxa kale oo qashina noqon kara, qaar baa baasiin sida tusaale ahaan, qaar baa maarata waxay sidaan waxyaalo dareera ah oo gaar ahaan kuwa gaaskan maarata isheeg halista ah oo loogu talagalay meesha caburiyaan ama aagga gubaan. Marka waa maxay marka cluster bomb? Cluster bombku waxa weeye waa maado firidhah oo gebi ahaanba fudad yaryar oo cadcad oo sida quruuraxa oo kale ah. Bahashan quruuraxa jay baa dadka qaarkood yirahdaan jay, marka waa English maybe, laakiinse quruurax baa inagu dhahnaa. Quruuraxan yaryar ee cadcad oo kale noqonaysaa, kadibna hadhowto waxay ku kula fidhaysaa ilaa iyo 8 kilomitr, meelo kale ku qarxi, dad kale isku taagi, meel kale kusii dhici, meel kale aan aagaba u dhaweyba. Marka collective waxay geysataa marka damage wax loo yaqaano, ama markaa yacni dhibaato weyn ayay geysataa oo aan markaasi si weyn ayay agago dhan uga fidaa. Koonfurta Korea ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraheedii uu joojiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Shiinaha, kadib markay sheegeen in wadanka Koonfurta Korea uu dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha soo food saaray. Kim Min Sok oo ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Koonfurta Korea ayaa joojiyey safar dhaqaale oo uu ku tegi lahaa, safar uu ku tegi lahaa muhiima wadanka Shiinaha, si uu uga hortago, ayaa la dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee dalka ka jira. Duruufaha dalka ka jira daraaddood ayaa xitaa loo baajiyey, ayaa layidhi, in ra-iisul wasaaraha la siiyo dhaqaalihii uu u baahnaa ee lacagta uu ku dhoofi lahaa. Adduunku saas u fikiraya maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay. Madaxweyne Lee Jae Myung ayaa weydiistay ra-iisul wasaaraha in uu iska joogo oo safarkaas lacagtii ku bixi lahayd lagu baxanaaniyo xaaladda muwaadiniinta ee dalka sii xumaanaysa, ayaa layidhi. Waa dal ka mid a dalalka adduunka ugu qanisan, wadanka lacagta yar markaasi sayf garaysanaya ee beekhaaminaya. Cajiib.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.